بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام هيا علماء qolkan ku jirto ee xaqa caddaynaysa. Bacda salaam, waxaan ku dul hayaa ninkan fiidiyogiisa oon arkay maanta Sheekh Abu Cukaasho tacliiqinhayo. Kolley anugu shakhsi ahaantiisa ma aqaano, laakiin waa ama jadiidiyo ama ictisaam wey un oon labadaa wax ka fog maahan. Waa nimankii magacyada badnaa ee salafiye sheegan jiray, noocay doonaan baa ka ahaadaane. Laakiin waxaa xaqiiqo ah salafiyo inaysan ahayn. Aniga aragtidaydan ka hadlayaaye, raggii salafka ahaana iyo saxaabadii rasuulka maanta Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Sayiduna Cumar binu Khadaab iyo Abubakr Sidiiq, kuwaan hadday arki lahaayeen salafiyada sheeganayo, shaki igama jira inay gaalaysiin lahaayeen. Gaalnimada ay ku jiraan way gaalaysiin lahaayeen baan qabaa anigu nimankan salafiyada sheeganayo, haddii raggii salafiyiintahay ee dhabtahay ay arki lahaayeen. Iskamana dhihin hadalkaasoo waan sababaynhayaa. Waxaan ku sababaynhayaa, waxaan arkaa siday shirkiga ugu doodahayaan, dadka ehlu shirkiga ay ugu doodahayaan, ay u leeyihiin dad ehlu shirki oo Ilaahay kheyrkii caabudahayaan muslimiin asay u leeyihiin, oo ay weyn adag yihiin, ay ula soo taagan yihiin social media ayaan arkayaa. Dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkii baryahaya ama xukun ka qaadanhaya ama xoolo u qowracahaya ama magangelahaya qof kale wuxuu samaynhaya waa shirki, laakiin asagu mushrik maaha, waa muslim, waa nin Ilaahay subxana wa tacaala aayadihiisa beeninhaya wey, ama Ilahay subxana wa tacaala diintiisa ku been abuuranhaya wey. Wuxuu soo gelahayaa kuwa Ilahay subxana wa tacaala qur-aanku uu ku yiri: wayaquuluuna cala Allahi alkadib wahum yaclamuun. Waxay ku been abuuranayaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa, wal xaalo hum yaclamuun, ayagoo og inay Ilaahay diintiisa ku been abuuranayaan. Markaan taariikhda dib u raacno, nimankan hadda kala jajabay oo magacyada faraha badan la baxay laakiin salafiya sheegta, nimankii dhalay oo Al-Itixaad la oran jiray, waxay sheegan jireen magaca la yidhaha Al-Itixaad Alislaam bay la bixi jireen. Manhajkoodii iyo caqiidadooduna wuxuu ahaa iyo shacairkoodaba waxay ahayd addacwatu waljihaad, addacwa waljihaad bay ahayd. Dacwadaasoo marka ay ka wadaan in ku dhaqanka shareecada islaamka dadka loogu yeero oo gacanta midigtaa kitaabka lagu qabsado, bidixdana seefta lagu qabsado ama qoriga, oo ciddii kitaabkaasi ka hor timaado ama isbaaro u dhigato in seeftu ay waddada ka leexiso. Manhajkeena bareen ay nagu soo barbaariyeen saas buu ahaa, addacwatu waljihaad, dacwo iyo jihaad wada socoto oon la kala reebayn. Marka dadka ay leeyihiin waa ku jihaadaynaana muslimiin bay ka aaminsan yihiin, waa dad muslimiin ay leeyihiin, waana ku jihaadaynaa bay leeyihiin. Meel loo raaco iyo meel laga dayo iyo meel laga helo midna garan maysid. Dadkay leeyihin waa ku jihaadaynaa muslimiin bay agtooda ka yihiin. Waxyaabaha la yaab kale oo nimankaasi aan aadka ula yaabi jiray waxaa ka mid ah, waxay odhan jireen dowladdii shuuciyadda ahayd waa dowlad kaafirad ay dhihi jireen. Waxaynu ku gaalowday inay qaadatay mabda'a shuuciyadda, isla markaana ay degsatay kitaab dastuur ah oo ka soo horjeedo kitaabka Qur-aanka kariimka, kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Waa dowlad kaafirad ay dhihi jireen. Waxayna u soo deliishan jireen aayadda Qur-aanka: waman lam yaxkum bima anzala Allahu Fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Dowladdii marka shuuciyadda ahayd ay odhan jireen waa kaafiraad, ayna ku kufri xukmin jireen inay kitaab dastuur Ilaahay ay degsatay, maanta waxay hoos fadhiyaan dowlado dimuqraadiye ah, dimuqraadiyiin ah, oo iyaguna dastuurkii kii shuuciyadda iyo kan dimuqraadiyadda marka la fiiriyo, inkastoo ay labaduba gaalo ahaayeen, laba dastuuroo gaalnimo ay ahaayeen, haddana aad moodidba kii shuuciyadda inuu badhaamayo, sababtoo ah kii shuuciyadda qowmuluudka wuxuu ka ahaa agtooda dembi buu ka ahaa, halka dimuqraadiyaddu ayba qowmuluudka u ololeynayso. Kuwa dimuqraadiyiin oo qowmuluudka u ololeynayana waxay leeyihiin waa dowlado Islaam ah, madaxduna waa muslimiin, ulul amri ha la adeeco, ha la raacay leeyihiin. Waa tanaaqudaadkooda aan la yaabi jiray wey, ilaa haddana aan la yaabana. Waxaa ka mid ah tanaaqudaadkooda la yaabka leh oo in lagu baraarugo u baahan, dadkii shalay ay ku jihaadahayeen oy leynhayeen oy lahaayeen jihaad xaqaan ku jirnaa, dacwada ayaguna ka soo horjeedaan, waa mudan yihiin in lagu jihaado, ee maantana istawu leeyihin oo tujinayaan oo leeyihin waa muslimiin, istawu taqaarabu bay ku hayaan. Yani waxyaaba qariibkoo lala yaabo waay. Shalay nin uu la dagaalamayo oo ku jihaadayay ee dacwada iyo kitaabka Ilahay kusoo horjeedaa uu lahaa uu gaalaysiinayay, iyo maantana muslimiin ayaa uu leeyahay istawu taqaarabuu wactadiluu. Waxyaabaha qariibkoo lala yaabo diintooda markaad fiiriso ee aad aadka ula yaabaysid, waxyaabahaasoo kalea ka mid ah. Marka su'aal baan isweydiiye, waxaan idhi: maxaa nimankan ugu wacan waxay shalay tayeeleen? Nin baa waxaa laga sheegay waxaan shalay tayeelaan maantana la yaabaa, nin abwaana. Wixii shalay ay fadwoon hayeen maxay maanta u burinhayaan? May shalay saxsanaayeenoo maantay khaldan yihiin, mise shalay khaldanaayeenoo maantay saxsan yihiin? Su'aalahaasaan isweydiiyo, jawaabta marka ii soo baxday waxay noqotay, nimanka magacyo badanta xaalkooda markaan fiiriyoon u kuurgalay oon su'aalahaasna iska weydiiyey, baa jawaabta ii soo baxdaa waxay noqotay dadka caqiidada baatilka haysta ama diinu shirki haysta oo ku dhex jira oo diintii islaamkii xaqiiqiga ah oo Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam la yimid ka lumay, islamarkaan haysta diinu shirki iyo diin baatil ee caqiido baatil ah. Waxaa weeye dadka baatilka haysta sugnaansho ma laha, thabaat male, sugnaanshana ma laha. Jawaabtii soo baxday waxay noqotay ehlu baatilku inaysan sugnaansho lahayn. Maalinba sida xagaayadii bay maalinba jiha kaa soo gelayaan. Shalay waxay kugu yeerayeen maanta waa beeninayaan. Shalay waxay rumaynayeen maantay beeninayaan. Shalay waxay beeninayeenna maantay rumaynayaan. Waxay shalay kugu yeerayeen oo islaamka saxda waa kana ay soo raacay ku lahaayeen bay maanta kugu beeninayaan. Waxay midigta ku qoreen bay midigta ku tirhayaan. Marka sugnaansha la'aansahaasi waxaa iskale waa baatilka, caqiidada baatilka ee faasidka ah wey. Jawaabta ii soo baxday taas ayay noqotay. Laakiin dadka muslimiinta ee muwaxidiinta ee caqiidada dhabtaa haysta, dadkaas waa dad sugan waay. Ilaahay baana sugahayo, Ilaahay baa sugahayo oo meeshii looga tegay baa loogu imaanayaa, meeshii loogu yimid baana looga tegahayaa, isbeddel ku arki maysid. Waa dad sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugay ee waxay ku yidhaahdaan aan isbeddel ku dhacaynin ee intijaah jiha haysta wey dadka ehlu xaqa ah. Ama dadka ehlu baatilka ah waxaa weeye kun fadway leeyihiin, kun fadwo. Fadwada hore qadiimiga ahayd baad arki, tii dambe oo jadiidiga ahayd baad arki, ayagooda isburinhayaad arkaysaa, iswada baraanbarahayo, meel loogu soo hagaagay inaba haba yaraatee ma lahan. Wax ugu wacanna waxaa weeye waa baatilkay diinta ka dhiganayaan iyo shirkiga ay ku wareega caddaysanayaan waay. Laakiin dadka ahlu xaqa ah, ahlu tawxiidka ee muwaxidiinta ah ee shirkiga ehelkiisa ka baraa qaatay loogu imaan maayo. Waa dad sugan waay, sugnaanshaa loogu imaanaya. Waxay kuu sheegaan oo wax straight oo toosan waay, laablaab Iyo wax isbaranbarahaya iyo wax isburinhaya innaba haba yaraatee ku arki maysa dadka caqiidada saxda ah haysta. Kuwaa marka anigu 30 sano ilugoynhayeen, muddo 30 sano ah ilugoynhayeen, lug iyo laba Allah ka gooyo, meel aan u raacna aan garan lahayn. Markaan baatilkooda Ilaahay una tusaan aragnana, ayna dhihi jireen: laa takhaalafu alculamaa, kunuu maca alculamaa, laa tasubu alculamaa. Culimada ha khilaafina, culimada raaca, niman dhalinyaro aad tihiin, waxba ma kala ogidin, xilli aad fadwataan ma gaarin, waxba ma taqaanaan, cilmiga daqiiqda ma taqaanaan, cilmiga maaragtay usuul fiqiga ma taqaanaan, annaga waxna weydiiya. Laa takhaalifu alculamaa, culimada ha khilaafin. Culimadee haddee waa kuwa culimada leeyahan la khilaafin? Ma kuwii shalayna lahaa Siyaad Barre waa kaafir iyo shuuciyaddii, maantana dimuqraadiyaddana le waa muslim? Kuwaasoo culimo ah? Wallahi baysan agtayda culimo ka ahayn. Marka inay 30 sano ku dhagranaa, alxamdu ashukru lilah, Ilaahay baa i tusiyey baatilkooda iyo shirkigooda iyo diin la'aantooda iyo iimaan la'aantooda, waana ka soo islaamay. Dadka marka ku ajaran ee kuwaas culimo u haysta ee ku siran, waxaan dhihi lahaa: dadow, wardada wax iska fiiriya, wardada waxa la barto, war waxa la barto, doodaha ha la dhegeysto, doodaha wax lagu bartaa. War doodaha qolal ka dhacaya dhegeysta, doodaha wax lagu bartaa. Suufiya jamaaca islaami oo wada dooda ayaa arkay oon dhegeystay oo wax badan ka faa'iiday. Jamaaca islaamiga kuwaan salafiyada sheegto magacyada badan oo dooda ayaan dhegeystay, nooc walbay ahaadaan, ama jiiday ahaadaan, ama ictisaam ahaadaan, ama waxay doonaan ba ahaadaan, doodahoodan dhegeystay. Waxaa iiga soo dhex baxday inaysan waxba la joogin, wax ay la joogaan oo diin ah innaba haba yaraatay aysan jirin. Bal ayaga maanta ay mudan yihiin in diin loogu yeero, Islaam in loogu yeero oo wax la baro, dad mudan inay ayagu yihiin maanta yaa ii caddaatay. Marka dadka kuwaas ku siran waxaan kusoo gabagabaynayaa: wardadii waxbarta oo indhaha fura, indhaha yaan xanjalin kaga dhajinin. War idinkoo soo jeeda indhaha yaan xanjalin kaga dhajinin. War waxbarta, war waxbarta oo shirki iyo ehelkiisaba ka baraa'a qaata. Wabillahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabaynaya.